Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Jumca mubaarig dhammaantiin. Waxaan leeyahay meel kastoo kala joogtaanba jumca mubaarig. Waxaan halkan u soo galay inaan ka hadlo marka horreysa arrintii safarka ahayd ee madaxweynuhu ugu baxay dalka Kenya. Marka horse safarka waan hambalyaynayaa, si fiican bay u socotay. Arrimo diblomaasiyadeed ayuu safarku ahaa. Socodkiisa iyo miidhyihiisa iyo wax kastaaba waxay ku aadanaayeen si diblomaasiyadeed bay u socdeen. Umay socon si askarinimo, umay socon qarjajac, waxay u socdeen si diblomaasiyadeed, waxaana ku soo dhammaadeen farxad iyo guulna way ku soo dhammaadeen. Maasha Allah, waa ku hambalyaynaynaa madaxweynaha. Waxaan leenahay madaxweyne, si fiican baad wax u wadaa, waa kugu garab taagannahay. Shacbiga reer Somaliland intii caqli fiicanna waa kugu garab joogtaa. Markaa qodobkaas codka lama maqlayo miya? Wani codkayga maxaa halay? Dadka waxay odhan codka lama maqlayo. Codkayga ma maqlaysaan? Codkayga ma la maqlayaa? Codkayga ma maqlaysaan? Codkayga ma maqlaysaan? Codkayga ma la maqlayaa? Haa iyo maya dee soo qora. Cod ma jira miya? Okay, waa ay maqlaysaan baan filayaa. Marka waxa weeye safarka madaxweynaha waa hambalyaynaynaa, waa ku garab taagannahay. Safar diblomaasiyadeed ayuu ahaa, safar aan sidii looga bartay dee ama dadkeennu u barteen madaxdeennii hore aan ahayn ayuu u ekaa. Had iyo jeer dadkeennu waxay rabaan qarjajac, madaxweyne meel tegey oo la hor yaaco oo miidhiyuhu hor cararo oo balaayo iyo baas la sumo, laakiin ma qurux badna, diblomaasiyaddana kuma jirto madaxweynuhu markuu meel tago inuu markaba miidhiya soo dhex galo. Waa ay qurux badan tahay markay hawshiisu u soo dhammaato inuu farxadda dadka la wadaago, sidii Cabdiraxmaan khudbadda uga jeediyey safaaraddii xadhigga laga jaray. Waxaynu arkaynaa ayaamihii hore waxay shubayeen beenaalayaashu iyo warxumatashiilku, safaaraddiina Cirre waa loo diidey, lamana qaabilin, wixiiba way soo gebagabowday. Madaxweynaheennoo faraxsanna warka waa inala wadaagay, waa arkayna isagoo safaaraddii xadhigga ka jaraya. Wax kastaa waxay ku soo dhammaadeen wanaag. Qayb labaad baan rabaa inaan ka hadlo. Fariinteedana waxay ku socotaa madaxweyne Ciro. Waxaan leeyahay madaxweyne, ma suurtogelaysa xukuumad xukuumad ku dhex nool. Nimanka wararka kaa baafin kaa sheegayey ee reer Kulmiye ay baraha bulshada isqaadaadhigayeen ee sawirrada qaldan lagaa bixinayey dhammaan intuba xukuumaddaada ku dhex jiraan, waana xukuumaddii hore ee Muuse Biixi. Safaarad oo dhan iyagaa haysta, hay'adihii madaxa bannaana oo dhan iyagaa haysta, garsoorkii oo dhan iyagaa haysta. Madaxweyne, ma suurtogelayso adna 20 digreetaad xukuntaa, Muuse Biixina 80 digreeto inuu xukumo. Caqligal maaha. War kasta oo soo baxa oo kaa soo baxa safarradaada iyo wasaaradahaaga iyo meel kasta ka soo baxa, cidda soo gudbisaa waxa weeyaan maamulkii Kulmiye, waana maamul maamul ku dhex nool. Madaxweyne, weligeedna may dhicin in maanta 80 digreeto madaxweynihii hore uu xilo uu magacaabay inay dalka ka shaqeeyaan. Aad bay xukuumaddaada qalad ugu tahay. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa, dee annagu Kulmiye wax weydiin mayna, meesha weli Kulmiyaa haystaa. Ummadda isbeddel baad u sheegtay. Isbeddelkii madaxweyne ma wasiirreeye agaasimayaal buu ahaa? Ummaddu waxay ka cabanaysa ugu badnaa garsoorku ahaa. Waxa ugu badan ee Somaliland ay cabashada ugu badan ka keeneen garsoorku ahaa. Garsoorkii maanta dhammaan Kulmiyaa haystaa. Guddoomiye kastaa waa Kulmiye, guddida cadaaladoo dhammi waa Kulmiye, guddida caafimaadkao dhammi waa Kulmiye, dhakhtarka oo dhakhaatiirta oo dhan waxaa haystaa waa Kulmiye, agaasimayaashu safaarad oo dhan iyagaa haystaa.
Markaa madaxweyne, waxa weeye waxaad had iyo jeer waxaad aragtay warar badan oo aan xukuumaddaada ka soo dhex baxa oo baraha bulshada wareegaya. In allaale intaa cidda keentaa waxa weeyaan shaqaalihii ama waa dadkii xukuumaddii hore ka tirsan. Kenya markaad joogtay sawirrada qaldan inta safaaraddii hor ordaysaba xukuumaddii hore ahayd, iyagaa sawirrada qaldan kaa soo wada qaadayey. Markaa madaxweyne, waxaan leenahay waa in ama xukuumaddu noqotaa xukuumaddii Waddani iyo isbeddel doon, ama waa inay noqotaayo de xukuumaddii Muuse Biixi. Baasha waxba kama dhexeeyaan. Halkaad istaagtaba Kulmiyaa haysta, dhammaan adduun weynaha oo dhan Kulmiyaa haysta. Bal safaarad kasta eeg, bal tiifiyadii qaranka ee dibadda oo dhan eeg, London eeg, Sweden eeg, meel kasta eeg, waxa wada haysta waa Kulmiye. Safaarad kasta Kulmiyaa haysta, haydihii madaxa bannaanaa o dhan Kulmiyaa wada haysta, garsoorkii oo dhan Kulmiyaa haysta, maxkamad kastoo gobol kasta ku taal Somaliland Kulmiyaa haysta. Markaa madaxweyne, waxa weeye isbeddelkii dee weli muu hirgelin. Waxaad magacawday waa wasiiro iyo agaasimayaal iyo adigoo madaxtooyadii tegey iyo madaxweyne ku-xigeenkaagii. Dee madaxweyne, isbeddelku muu ahayn inaad adigu madaxtooyada fadhiisato, inaad meesha ka sifaysa ahayd. Waxa raggii la dagaalamayay meesha weli dhex fadhiya. Markaa ma Kulmiyaanu weli wax weydiinaa madaxweyne? Dadka Waddani aad u soo taageeraya ama xukuumadda taageersan wararka maba helaan. Waxa naga hor helo Kulmiye, waayo kuwa sirtaada soo qaadaa waa Kulmiye, waana kuwii xukuumaddii hore, waana kuwa meesha kula joogaba. Marka madaxweynaha waxaan aad ugu boorinayaa, weli isbeddel muu dhicin inta Kulmiya meel kasta fadhiyo. Muuse Biixina waa madaxweyne intay 80 digreeto u joogaan xukunka. Amrane meesha cay kama wadno. Annugu hiliblayaallay waxaanaad ka sheekaynaysa ma naqaano, aqoontan aad sheegaysana ma naqaano. Askar baa meesha ka tagtay, diblomaasina wuu yimid. Marka inaad cayda iska dhaafinan baa tee, haddii kale meesha kuyan baan anu kaa tuuraya, iska baxa. War hablo wada xaydan umaad aragto rag caayaya unbaa meesha dabku soo odhanaya. Inaad cay uma baahnin, aqoontana Ilaahay baa bixiya oo Cirro waa PhD. Dee nimankii hore meesha ka tegeyna askar bay ahaan korneyl. Hilibkana aad waa loo wada qashaa. Marka intaas waa kafta. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, dalka sifee, dalka sifee. Weli ma odhan karo xukuumad ayaa jirta meesha, waxaa jira un madaxweyne iyo wasiiradiisii. Inta kale ee dalka haysataa waa Kulmiye, inta kale dalka haysataa waa Kulmiye. Madaxweyne, markii hore balayn maad lahayn, xukuumaddaadu balayn maan u degsanayn aad dalka ku qabsato. Maxaa dhacay? Waa qof kastoo Waddani wuu isweydiinayaa. Xafiis kasta oo la tago waxaa naga soo horreeya wasiirka hadduu maqanya, inta kale xukuntaa waa Kulmiye. Markaa waxaan leenahay madaxweyne, dalka 70% digreetooyinkii Muuse ka shaqeeya, 30% kuwaaga intaad magacowda weeyaan. Oo garsoorka eeg, weli ummadda cadaalad darradii baa lagu hayaa, cunaha ummaddii la hayaa. Halka ugu badana wax ka aad lahayd waxbaan ka qabanayaan garsoorka ahayd iyo cadaaladda. Mayla socotaan? Marka waxa weye madaxweyne, waxaan ku leenahay ka sifee, ka sifee meesha. Ummaddu in yar bay, wakhti yar baa lagu eegayaa. Dee wakhtigaa yar ama reer Waddani mucaaradadeed baan dib u wada noqon, ama dee xukuumaddii aan isbeddelkaan doonay baa la arki doonaa. Oo isbeddelku maaha inuu qof kastaaba uu helo, laakiin waa in xukuumaddii hore meesha laga sifeeyaa. Aadna waan idin.